Afeerahaygii ciyaalkayga soomaana soo galay, Nimcooy, haddaanan kuu dhammaystirin aan ku dhahay oo wixii alle wixii aan kuu qarinay codcodna aanan soo dhigin, Filsan halayga bedelo Soomaaliyeed. Nimcay, haddaanad isdaldalin sow ciyaalkaygii war anu waa ka laandheereeyey. Hooyaya ciyaalkeeda ma caaynin, ciyaalkaygiiba soo gashay dalaq. Ay, ciyaalkaygu ciyaal raa Cabdillah, hooyadaa wase. Abwaangeesood, markaa gurigayga adoo gurigayga dhex jooga aad baryaysa, "Aboo, meel cidla iige, gabadhayda in layga arkin." Naya, gabadhaada markaad ku tiri, "Yaa ku uureeyey?" Dhiwa bay ku tiri, adiguba odiga silka kulahaya. Weligay ma arkin ilma dad xalaal ku dhashay kumayna cayayn gabadhaadu. Naya, gabadheeda wallaahi oo waa bilah oo waa tallaahi, Nimco way caysaa. Iga aamus baa lagu yidhahdaa, cajuusad yahay. Naya, gabadhaada adigay kaa daran tahay cayda. Dadka ma caysa gabadhaada, aday ku caysaa, laakiin hoosta dhilanimada aday kaa raacday. Lo jugta culus indhariyooley, midaan kuu sheega horta. Aniga waxaad socotid, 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 ciyaalkayga nasabiyadoodii iyo iyakii ciyaal yaroo yaryar oo biyo ah baa waxa itaalkaagii noqday inaad ku dul fariisatid. Midaan kuu sheega horta, way kaa nasabiyad fiican yihiin ciyaalkaygu. Waa rag laandheere ah oo ogaadeen ah oo ree Cabdilla oo ree Amaadin ah. Kuu warame, dhegayso naaya. Maalinta horen ku caynayay anigu inantaada waxaan uga warwareegay dhilada aad dhashay, waxaan uga warwareegay waa cawrad anoo ceebteeda haya baan adig ku qaraacayan, hooyadaana caynin. Hooyadaana waan caynayaa, adigana waan ku caynayaa, dhilada aad dhashay wecelyada wadatana waan caynayaa. Listen to me, Nimco, waad ilowday inantaada sirteeda inaan hayo, waad ilowday. Markaasaa naag fooyo reexamara iisoo kaxaysata. Aniga at least naag ogaadeen af Ogaadeen ku hadlaysa iisoo kaxaysan lahayd oo ka timiday, maxaa la dhahaa, goda iyo dhulkaa ka timida ii keensan lahayd oo sida reer Cabdillah u hadlaysa oo laandheeraynaysa ii keeni lahayd. Waan ka xumay, aad iyo aad bar uga xumay horta taas. Gabadhaada waxay ahayd naagtii 3 isho inta lala'aa Muqdisho tagtay ee halkaa filsanay, "Gabadhaydi baa lalaayahay, taa quraati Ilaahay siiyey," naagtii dhehaysa adigu ahaa. Markay Muqdisho tagteed uurka ku aragtay gabadhaada, odaygay uu raadiyey deg deg, maxaa la dhahaaye, inaadkiisa Turkiga. Wiilka aad codka kasoo duubaysay, Abwaangeesood, inaan sheekadan ka sheekeey marabin forever noloshayda, laakiin adaa ig baday sababtoo ciyaalkaygaad faraha lasoo gashay. Naya, Abwaangeesood, markaa gurigayga adoo gurigayga dhex jooga aad baryaysa, "Aboo, meel cidla iige, gabadhayda in layga arkin." Naya, gabadhaada markaad ku tiri, "Yaa ku uureeyey?" Dhiwa bay ku tiri, adiguba odiga silka kulahaya. Weligay ma arkin ilma dad xalaal ku dhashay kumayna cayayn gabadhaadu. Naya, gabadheeda wallaahi oo waa bilah oo waa tallaahi, Nimco way caysaa. Iga aamus baa lagu yidhahdaa, cajuusad yahay. Naya, gabadhaada adigay kaa daran tahay cayda. Dadka ma caysa gabadhaada, aday ku caysaa, laakiin hoosta dhilanimada aday kaa raacday. Aniga cay kasta idul dhigdhig, cay kaste. Sakhraanimada aa sheegaysidna, labadeena qofkii sakhraana waa la yaqaanaa. Naya, siyaara loo dhan saa usoo wareegayso isoo barani. Sharaf iyo maamuus baan leeyahay, gurigaygaan dhex fadhiya, ciyaalkaygaan ku haystaa. Laakiin sakhrad adigaa ah oo 5ta subaxnimo live sakhranimo ugu jira. Naya, Ilka Casa khamri muu caba jirin, maalintuu ku bartuu bartay. Dhilo muu caba jirin, kitaab jaamacaan ku dhaaranayaa. Dhegaysanaya, noloshii aad ka riday wiilkayga sharmutay ahayn. Afeerahaygii ciyaalkayga soomaana soo galay, Nimcooy, haddaanan kuu dhammaystirin aan ku dhahay oo wixii alle wixii aan kuu qarinay codcodna aanan soo dhigin, Filsan halayga bedelo Soomaaliyeed. Nimcay, haddaanad isdaldalin sow ciyaalkaygii war anu waa ka laandheereeyey. Hooyaya ciyaalkeeda ma caaynin, ciyaalkaygiiba soo gashay dalaq. Ay, ciyaalkaygu ciyaal raa Cabdillah, hooyadaa wase. Cibaadaysaan cindiga ku haye, daniba way igu celin ciyaaraha. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Jogta culusey, maxaa tiri? Warkaysay, maxaa tiri? Horta naag ree Xamara ii keenta. Waxaa fiicnaan lahayd naag ree Etoobiya oo afka luqadda Ogaadeynaya ku hadlaysa inaad ii keeni lahayd baa ii fiicnayd. Abaayo, aniga walaalkay baan kuu keeni karaa imika, walaalkay baan kuu keeni karaa. Horta midaan kuu sheegaya, ani dhilo kastood iisoo kaxaysatado aniga been iga sheegto yaa kuu sheego, dhilo kastood iisoo kaxaysatid ma caynaya, laakiin adaan ku wasayaa oon madaxa kaa dilaya, sababtoo ah maska jirka lagama dilo, madaxa laga dilaa. Aniga haddaad adduunka dhan iisoo kaxaysatid, jugta culusay, adaan ku wasayaa oon sabrad ku dhex gelinaya. Jaq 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 jaq. Naya, afkaa maanta iigu soo jawaabaysid, 2 bilood ka hor baan ku caayay ahayde, maxaad iigu soo jawaabi weysay? Fuliyad xaar weyn baa tahaye. Nayaa, beer weyn, beerweyney, warkaysii dumaashiyaalada iyakaa imikay soo wala waceen oo kuu qusliyeyba. War maxay naagta noo ka soo kaxaysa naagtu ya?
Waa dad sheekhiina social mediahaana soo galin oonan TikTok lahayn, ma fahanti? Ciyaalkeeda waa sakhraanad. Labadeena qofkii sakhraana waa la yaqaanaa ee 5 in the morning live ku jiran ayaa nolol ma lihid, nolol ma lihid. Waa igu mashquushay cajuusa, waa igu mashquushay skc ee ballansi baan kuri. Ma ballansan kartid. Waxaad ka adagtahay just inaad dadka caydid, inaad qof halka intaa usoo fadhiisatid. Nayaa, naagtii tuugsanaysa adigu ahaa, naagtii tuugsanaysa gurigaygaan keenay, gurigaaga one day shah shah intaad ii karsay maanad siinin. Nayaa, bariis cad baad kasoo gadaysa banaanka, bariis cad baad banaanka kasoo garaysay, aad kasoo iibinaysay, ma fahantay? Nayaa cajuuso, aniga afkeed iiga soo jawaabi kartaa maanta? Wadnaha ayaa kusoo siiye. Nayaa af qalaco, wadnaha ayaa kusoo siiyey, wadnaha ayaa kusoo siiyey. Waa inoo iyo hadhow. Hadda shaqan ku jiraa, ilan live kale malihida, 24 hours live baad saaran tahay. Waa inoo iyo hadhow toolaan ku yidhi fuliyad yahayn xaarka weynle. Naya orod, kuushkii maanta ma iska bedishay? Kuushkii maanta miyaad iska bedishay? Ma iska soo bedisay kuushkii odigii lan hoosta ka da-aye? Islaan yahayn indhaha riyaha le. Horta orodoo dakhtarka teg. Waxaad samaynaysaa, wuxuu ku siinayaa muraayad loogu talagalay dadka indhaha weerashada leh. Isku soo hagaajiso noloshaada, naftaada ka shaqee, urayso, carabkaaga soo caday. Wallaahi haddaan nin ahaan lahan gus lahaa, laa guskan kugu caday lahaa. Nacalaa aabbahaagii indhaha riyaha lahaa wase. Naag bay soo kaxaysanaysaa aniga. Waa naag sakhraamada ciyaalkeeda, ciyaalkaygaad gaadhay dhilayahan. Inantaada sagaalka jeer qarcatayd ku oynaysa Turkiga keentay ka sheekee. Haddaan inantaada wasaaya ana ka sheekee. Hooyada idhaladii ku dhashay wase, xaaraanad yahayn. Ciyaalkaygaabad gaadhayba,